Jaalayaal, safarkiina maanta wuxuu ka mid yahay tababarradii badnaa ee in laydin mariyo ay ahayd intaydaan gacanta ku dhigin mas'uuliyadda waddanka, in laydin mariyo ay ahayd ayay ka mid tahay. Inaad ku cilmi yeelataan, aad soo barataanin ummadda aad gargaari doontaan, ummadda aad u talin doontaan, ummadda aad cadowga ka celin doontaan, ummadda aad dugsan doontaanin ee dadweynihii Soomaaliyeed ahaa, inaad soo barataan xeerkooda, xamaaskooda, dhaqankooda, caadooyinkooda, noloshooda iyo habka ay ku nool yihiin. Jaalayaal, intaas waxaa ii soo raacda in yaroo waana ah. Waxaad u socotaan waxaa weeye miyi, haddii kale waa tuulo. Waxaad ugu tegi doontaan dad aad iyo aad uga wanaagsan dadka aynu magaalada kula kulanno. Waxaad ugu tegi doontaan dad aan aqoonin khiyaanada, dad aan beenta aqoonin, dad aan xanta aqoonin, dad aan ajnabi iyo malafsi isticmaar aan aqoonin oo baranin, dad Soomaali oo nadiifa oo xalaala baad ugu tegaysaan. Waxaad ugu tegaysaan kuwo aad iyo aad innaga reer magaalka uga deeqsisan, uga maqaabilo fiican martidooda iyo walaalahooda intaba, aad u garta kuwa wax u taraya. Jaalayaal, waxaan idin xusuusinayaa dadka iyaga oo walaalihiina, mar haddaynu guddoonsannay inaynu waxaynu dheernahay aynu siinno, in aad aad iyo aad isugu taxallujisaan sida aad u taageeri lahaydeen, ama ha ahaato xagga waxbaridda, ama ha ahaato xagga caafimaadka iyaga iyo xoolahooda, ama ha ahaato xagga howlaha kaleeto ee la xidhiidha hawsheenna tan. Waxaan idin su'aalanhayaa in aad dhammaantiin ka taxadirtaan habka wanaagsan ee aad ula dhaqmi doontaan dadka iyaga ah. Waan hubaa iyaga xaggooda inaad ka heli doontaan cis iyo dhowrtaan lama iloobaan ku noqon doona intaad noloshiinna inta aad jirtaanin qofkii kastoo adinka ah.